Codkaygii baanu sii weynay, markaasaad doonaysaa inaad nagu ciqaabto.
Fadhigii ay maanta lahaayeen mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo shir gudoominayay gudoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa fadhigaasi warbixin ka horjeediyey gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha u qaabilsan golaha wakiilada Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje. Warbixinta uu ka horjeedinayay Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje ayaa waxaa isagoo warbixinta wada ka dhex galay Xildhibaan Ibraahim oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Sool. Waxaana gudoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha u soo jeediyey sababta ay uga hadli waayeen dilalka inta badan ka dhaca gobolka Sool. Intaasi kadib ee gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa amray in fadhiga laga saaro.
Haddaad igu ciqaabaysa codkaygu waad ii sheegaysa, laakiinse Sool iyo Sanaag waan u dooday.
Sidoo kale Xildhibaan Maxamed Khadar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu raaligelin ka bixiyey sidii uu Xildhibaan Ibraahim uga dhex galay Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje markii uu warbixinta waday, waxaana uu sheegay Xildhibaan Maxamed Khadar inay ka midaysnaayeen Xildhibaan Ibraahim hadalkaasi.
Waxaan marka koowaad mudane guddoomiye kaa codsanayaa, anigoo matalaya inankan abtigaya ee Ibraahim, inaad intii yarayda halkan ka dhacday horta naga dulqaadataan. Isaguna waxa weeyaan isku dareen baanu hayno, gobolo badan oo bariga ah waa laga tegey, guddiyaduna inta badan kumay soo darin. Marka sidaa awgeed su-aasha waxaabaan islahaa anigu aada weydiisidoo intaan isku qabsannay ayuu igu yidhi anaa qaadanaya iidda. Markaan u daayeyna dee saas wuxu dhaceen. Marka waxaan soo jeedin lahaa golahu guud ahaan iyo guddoomiyuhuba hanaga raalli ahaadaan.
Nagib Cabdilaahi Xolaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.